Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Gorgor oo ballan adag ku kala qaatay Xarardheere, waxaana halkaasi iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ka bilaabanaya howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Soomaaliya oo 54 sano kadib dib ugu biirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Macluumaad ayaan kaaga hayaa iyo wararkii ugu dambeeyey colaadaha ka socda qeybo ka mid a Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa goob fagaaro ah oo duleedka magaalada ah kula hadlay ciidamada xoogga dalka ee in ka badan 2 sano khawaarijta ka hortaagnaa kana xoreeyey degmadaasi. Taliyaha ayaa ciidankii uu maanta la kulmay wuxuu ballan kula galay in ay cadowga u dhigaan cashiradii lagu yaqaanay, isagoo cod dheer ku yidhi: "Gorgor, diyaar ma u tihiin inaad ballan ila gashaan? Cashiradii la idinku yaqiinay cadowga ma u dhigaysaan?" Iyo su'aalo kale. Ciidanka ayaa taliyaha ka ballan qaaday fulinta axdigii uu la galay, waxaana go'aan lagu gaaray in loo diyaar garoobo howlgallo cusub oo ka bilaaban doona dalka bilaha soo socda. Taliyaha xoogga ayaa safar ku maraya furmaha dagaalka ee gobollada dhexe ee dalka. Hadda wuxuu ku sugan yahay Xarardheere, isagoo safarkan ku maray degmada Ceeldheer. Weligeedna ma dhicin in taliyaha ugu sareeya militariga Soomaaliya uu furunta joogo wakhti intaasi la eg hadda ka hor. Odowaa ayaa lagu wadaa in beri uu tago degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin kuna baacsadaan Al-Shabaab. Taliyaha xoogga ayaa sidoo kale maanta iyo shalay Xarardheere ku booqday ciidamada macawiisleeda deegaanka, iyagoo ballan ku kala qaaday qaabka uu markaasi u bilaabanayo howlgalka cusub iyo doorkooda. Taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa taliyaha ku soo dhoweeyey Xarardheere, halkaasi oo uu markaasi uga sii gudbi doono Wisil, sida aan xogta ku helayno. Jenaraal Odowaa oo mar kale dhowaan loo magacaabay xilkan, waayo aragnimo horena haystay, ayaa dardargelinaya dagaalka khawaarijta, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka ballan qaaday inuu kooxda Al-Shabaab kusoo afjari doono waqti aada u kooban. Markana Soomaaliya ayaa dib ugu biirtay xubinimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soo dhowaada daawadayaal. Soomaaliya ayaa dib ugu biirtay xubinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sannadood kadib, waxaana kursigan ay ku mateli doontaa Bariga Afrika, waana guul Soomaaliya usoo hoyatay. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah dib ugu biirtay xubinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sannadood kadib. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn, waxayna kursigan ku mateli doontaa Bariga Afrika muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabatay 1dii Janawari ee sanadkan 2025 oo shalay ku beegnayd ilaa sanadka 2026-ka. Waa guul u soo hoyatay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, waxaana Soomaaliya ay ka soo muuqan doontaa fagaarayaasha caalamiga ah. Booskan ayaa waxaa loo doortay bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-ka, waxaana ay isku mar shalay golaha ammaanka ay iskula biireen dalalka Bakistan, Panama, Denmark iyo Griiga. Tallaabadan waxay muujinaysaa dib u soo laabashada Soomaaliya ee saaxadda caalamiga ah, waana guul dadka Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. 1971-kii ayaa Soomaaliya ugu dambeysay oo xubin ka ahayd Qaramada Midoobay, si gaara golaha ammaanka. Soomaaliya marka ay ku biirtay ama si rasmi ay uga mid noqotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, si gaara xubnaha aan joogtada ahayn, waxaa qoraal soo saaray danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale. Waxa uu qoraal uu bartiisa X ku qoray ku yidhi: "Waxaa naga go'an inaan ilaalino axdiga Qaramada Midoobay. Waxaan u heelannahay ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah. Golaha ammaanka waa miiska ugu sareeya Qaramada Midoobay, waana mid go'aamiya sida uu uga jawaabi karo isku dhacyada dunida." 15 xubnood ayuu ka kooban yahay golaha ammaanka. Shan xubnood oo ka mid a waa kuwo joogto ah oo awood isku mid ah leh, sidoo kalena awooddooda waa mid qayxan, halka 10-ka xubnood ee kalena ay yihiin kuwa aan joogto ahayn, sidoo kalena awood qayxan aan lahayn.
Labadii sanaba mar ayaa la bedelaa xubnaha aan joogtada ahayn. Soomaaliya ayaana sanadkan loo doortay, bishii Juun ee sanadkii hore ayayna ka mid noqotay. 2 sano kadibna sidan oo kale ayaa loo bedeli doonaa oo xubnaha joogtada ah ayaa u codayn doona in markaasi dalalkan ay sii joogaan ama in la bedelo. Soomaaliya hadda si toos ayay uga mid noqotay, 2 sano ayayna booskan ama kursigan ku mateli doontaa Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay sameynaysay isbedelo waaweyn, sidoo kalena waxay dib ugu soo laabanaysay fagaarayaasha caalamiga ah, iyada oo guulo kale oo waaweyn horay u gaartay. Cunaqabatayntii hubka ayaa horey Soomaaliya looga qaaday, sidoo kale bulshada Bariga Afrika ayaa lagu biiray. Waxaa kale oo Soomaaliya laga cafiyey dhammaan deyntii lagu lahaa. Haddana Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Bariga Afrika oo dhan ayayna ku matalaysaa. Haddaba sidee u aragtaa tallaabadan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Waxaa si rasmi ah gudaha Soomaaliya uga bilowday howlgalka cusub ee Ururka Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSOM, sida uu shaaciyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Maxamed El Amine ayaa waxa uu ku caddeeyey in howlgalkii cusbaa ee AUSOM uu ka bilowday Soomaaliya laga bilaabo shalay oo 1-dii January ay ku beegnayd. Sidoo kale wuxuu qoraalku ku sheegay in sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in AUSOM ay sii wadi doonto guulaha laga gaaray howlgalkii dhammaadka marayay ee ATMIS, si loo hubiyo in Soomaaliya ay xaqiiqsato nabad iyo amni waara. Howlgalkan cusub ayaa waxaa qayb ka ah Masar, halka laga reebay Etoobiya oo qayb ka ahayd howlgalkii soo dhammaaday ee ATMIS sababa la xiriira xiisadda ka dhalatay badda. Masar ayaa haatan qorsheynayso in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenayo dhanka cirka iyo badda, si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka cusub. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay inay joogitaanka military ay Masar ku doonayso inay ku ballaariso saameynteedii gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Si kastaba, howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha ka ah. Keliya Maraykanka ayaa ka aamusay sabab la xiriira walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkan. Burundi ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday inay isaga baxday howlgalkan, sidoo kalena aysan ka mid noqon doonin, taasi oo walaac ku abuurtay Soomaaliya. Welina lama soo buuxin booska dowladda Burundi. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.